Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Afar xalqadood ayaa muuqaalkan ku falanqeynaynaa oo kale ah xalqadda 283, xalqadda 284, 285 iyo weliba 286. Afartaas xalqadood ayaan falanqeynaynaa. Haddii aan ku horumarno marka koowaad, xalqadda 283aad waxay ka bilaabanaysaa markii Rudrakash hooyadiisii lagu qabtay ayadoo qamri cabayso, laakiinse Ahaana ayaa ku qabatay, wayna inkirtay doqdaasi Solojona ahayd iyo saaxiibadeedba. Kadibna Rudrakash wuxuu canaananayaa Ahaana oo wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeyo hooyadii waxba kama sheegi kartid. Isagoo uu gacan qaadi rabana, Maama Sharda ayaa ka qabanayso meeshii joogtay, waxaana leedahay, marka hore guriga aan aadna, kadib ayaan wada guriga ayaan ku wada hadlaynaa. Rudrakash wuxuu goobta kasoo dirayaa Ahaana. Ahaana waxay leedahay, waan hubaa doqdani inay qamri cabaysay, iyada iyo wiilkeeda Kabiirba. Sirta u qarsoon goordhow waan soo saari doonaa, ayay leedahay. Ahaana way iska soo baxday. Guriga markii la imaado waxaa dhacaysa, horta intaysan soo bixina meesha intii la joogay, doqdii waxay dhahaysaa, Ahaanaa qalad bay samaysay, laakiin waa gabadhiidoo kale, waan iska cafinayaa. Ahanaana waxay dhahaysaa, mar dambe gabadhayda hay dhihin, gabadhaada ma ihi aniga. Guriga markii la imaado waxaa dhacayso in Rudrakash uu markaasi isdejiyo. Waxaa kulmayaan Bareesha iyo hooyadeed. Fasuu waxay dhahaysaa, gabadheydii, waxaan arkay Ahaana iyo Yufraaj oo wada hadlayaan, waxaan u malaynayaa labadooda qorshe inay soo wadaan ee iska ilaalin. Markaasay Bareesha is leedahay, tolo Yufraaj miyaa ka dambeeyo qorshihii DNA-ga lagu beereeyay in Kabiir uu yahay Balraaj wiilkiisa? Markaasay Yufraaj balamanaysaa, waxay leedahay, caawa baar hebel iigu imow, meeshaas ayaan ku wada hadlaynaa. Markii Bareesha goobtii tagto, waxay leedahay, adiga miyaa ka dambeeyo qorshaha Ahana ay baaritaanka ku waday ay ku ogaanaysay Kabiir inuu qoyskan kasoo jeedo? Wuxuu dhahayaa, qorshahaas iidaa wadatay, aniga wax hawsha ayay ii dirsatay kaliya, mana ogeyn cidda DNA-ga laga beeray iyo cid kaleeto. Ugu dambeynna aniga qorshahaas kuma jiri. Waxay dhahaysaa Bareesha, niyahow, qoyskayga iyo markaasi wax walbo ku saabsan qoyskayga faraha ka fogow, arrinkanna badda bad aadan ku dabaalan karin lugaha la galin, ayay leedahay. Way u digaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, Rudrakashba adiga dartaada ayuu igu dhaafaa, hadduu ogaadana wuu i dilayaa, ee aniga bad aan badayda ahayn ma galo. Ahanaa ayaa waxaan ii dirsatay, iyadaana howshan u qabtay. Bareesha intay goobta joogto waxay arkaysaa Rudrakash hooyadiisii cusbeed ee Solojona oo meesha ka ciyaarayso, dhar gaaban intay soo xiratay ayay qamri saaxiibadeed la cabaysaa. Bareeshaha shaki ayaa galayo, waxay leedahay, qoftani ma Rudrakash hooyadiisa mise anaa u maleeyo? Si fiican aan usoo hubiya. Iyadoo isleh oo soo socoto ayaa kabalyeerigii cabitaan ku daadinayaa. Wuxuu dhahayaa, iga raali noqo, suuliga waakaas, orod iska soo nadiifi. Bareeshaha markii suuliga kasoo noqoto, haweeneydii hubse ay isdhehaysay maba ahan, mid kaleeto waaye, waa la bedelay. Kadib Bareesha oo yaaban misena isweydiinayso, qofkan yuu ahaa tolow, malahayga wuxuu isiinayaa Rudrakash hooyadiis inay tahay. Iyadoo su-aalo noocaas maskaxdeeda ka gooxayaan, gurigii si toos usoo aadaysaa bal si ay u hubsato in Rudrakash hooyadiis guriga ay joogto. Markay guriga timaadana waxay arkaysaa Rudrakash hooyadiisii Solojona oo guriga joogto. Markaasay u dhawaanaysaa si ay qamri uga oriso. Markay waxba ka weysana way iska soo dhaqaaqaysaa. Waxay leedahay, waan hubaa inay iyada ahayd qofkii baarka joogay, waan se ogaan doonaa xaqiiqada rasmiga. Intaas kadibna Bareesha markay baxdo, ninkii Kabiir ahay albaabkuu hoosta ka xiranayaa, caadi ayuuna u istaagayaa. Maba ahan nin naafo ama curyaan ah, oo qof istaagi karo oon xanuunsanayn, lugihiisana balaayo qabin. Waa lala yaabayaa. Haddaba Kabiir markuu caadi u istaago, hooyadiisii way naxaysaa marka hore, haddana way qoslaysaa. Waxay leedahay, run ahaantii waxaan nahay jilayaal fiican. Isagana sidaas u dhahayaa. Kadib waxaana looga sheekeynayaa qaabkii iyo qorshahan ku degeen. Wuxuu dhahayaa, aniga marnaba ma raba in la ogaado inaan ahayn Balraaj wiilkiisa dhabtaa, Balraaj wiilkiisa dhabtaa ma ihi. Kadib waxaa laga sheekeynayaa.
Qaabkii qorshahan ay ku guuleysteen. Sheekadana waxaa laga soo bilaabayaa markii uu soo dhahay Rudrakash aabihiisii Balraj markuu guriga kasoo ceyrinayay ayaa muuqaal xusuusna la tusaya. Sababta uu soo ceeriyay wax kaleeta ma ahan, cunugan ee caloosha ku wada ayuu ogaaday in cunugiisa uusan ahayn, wuxuuna dhahay: "Cunugan ciddi kaa dhashay orod aad oo ama cidaad uurkiisa aad u leedahay, aniga cunugan ma dhalin." Waxay dhahaysaa Balraj: "Caruurtayda ha iga fogeynin, labada wiilba aniga hooyo u ah, Rudrakash iyo Rajiv. Wiilkan aan caloosha ka wadana nin kalan u dhalay, laakiinse wiilashayda ha iga fogeynin." Isagana wuxuu dhahayaa: "Naag xun baad tahay, wiilashayda dhankooda waad ka dhimatay, qof dhintay ayaan kaa dhigayaa, noloshayda ka fogow." Waxay dhahaysaa: "Waan ogolahay, taasi beddelkeeda lacag isii, anigaa qof dhinta iska dhigayo, noloshada dambena ma soo galayo." Xalqadda 283aad meeshay ku dhammaanaysaa iyadoo lagu guda jiro ka sheekeynta muuqaaladii hore iyo qaabkii ay laadrad ku noqotay duqdani. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 284aad, waxayna ka bilaabanaysaa ka sheekeyntii markuu lacagtii siiyo. Mar walba lacagtaas ayuu siin jiray, sidaasayna markaasi qof dhinta oo kaleeto loo maleeyay. Rudrakashna hooy la-aan uu soo noqday, maadaama iyada ay ahayd qof khayaano badan oo ninkani khayaantay. Sidoo kaleetana waxay ahayd qof qamriga la saaxiib ah oo mar walba qamriga cabi jirtay. Markay muddo sanado badan kasoo wareegatay oo ninkan Kabiir ah oo weynaaday ayuu markaasi ogaaday geerida Balraj ayay ogaadeen. Markaasay isdhaheen: "Sideen gurigan ku galnaa?" Kabiir ayaa fikrad keenay. Wuxuu dhahayaa: "Hooyo, mar walba ninkani intuu noolaa lacag yar ayuu ku siin jiray, laakiin maantuu dhintay, waa inaan lacag badan qoyskiisa ka qaadanaa." Waxay dhahaysaa marka: "Sideen ku galnaa gurigaas?" Wuxuu dhahayaa: "Qorshaan kuu hayaa, aniga naafo ayaan iska dhigayaa, adigana duq waayeel ah oo faqiirnimo la baaba'day ayaad iska dhigaysaa. Kadibna waxaan soo jiidanaynaa Rudrakash iyo xaaskiisa Bareesha, sidaasaan khayaano ku sameynaynaa, gurigan iyagaa inoo wadayaan." Dhacdadaas ayay sameeyeen. Sidii ayay Rudrakash iyo Bareesha kula kulmeen iyadoo Kabiir uu iska dhigayo Balraj wiilkiisii. Kadibna guriga ayay keeneen. Waxay markaasi ku fikireen qaabkii Ahaana kaga takhalusi lahaayeen, maadaama iyada ay dabagal ku samaysay. Ahaana malabkeedii ayuu soo qaaday Kabiir, sariirtiisuu ku daadiyey, jirkiisiina cayayaankii waxaa keentay hooyadiis Solojona. Sidaas ayaa Ahaana lagu fashiliyey oo ay ku sigatay in guriga looga saaro, laakiin habeenkaasna qolka kaydka ayaa la jiifiyey, alaabaha lagu kaydiyo, waayo iyaga ayay qorshahan degeen, waxayna ugu talagaleen in Ahaana guriga laga ceyriyo maadaama iyaga ay dabagal ku samaysay. Dhinaca kaleeto, warqadii DNA-ga waxaa bedelay Kabiir. Kabiir wuxuu arkay Ahaana oo tintaysa qaadayso, qolkiisay kasoo bixisay tin. Markaas ayuu fahmay inay baaritaan ku wado, ayna rabtay inay ogaato Balraj wiilkiis inuu yahay iyo in kaleeto. Kadibna tintii Rudrakash intuu soo qaaday ayuu DNA kasoo sameeyey. Ninkii Yufraj ahay markuu warqadii soo qaaday intuu wadada kusoo jiray ayaa Kabiir boojiyey. Kadibna warqadii ayuu u bedelay tii Rudrakash, DNA-ga ayuu ka dhigay. Sidaasayna Ahaana uga malaysay Kabiir inuu yahay ninka Balraj wiilkiisii ama Rudrakash walaalkiis. Qorshahaasoo dhanna Kabiir ayaa ciyaaray. Kabiirka wuxuu kaloo soo xasuusanayaa qaabkuu isla caawa hooyadiis ku badbaadiyey markii baarka joogtay ee qamriga cabsaneyd, Bareeshaana ay markaasi timid meesha. Wuxuu dhahayaa: "Meeshan joogay aniga, dusha sare ayaan ka arkay Bareesha oo meesha timid. Kadibna Bareesha markii adiga ku aragtay ay dhankaada usoo socotay ayaan kabalyariga lacag siiyey si uu cabitaan ugu daadiyo Bareesha. Markuu cabitaankii ku daadiyeyna, Bareesha intay mashquulsaneyd ayaan adiga kusoo kaxayo inta ku keenay iyadoo weliba cabsan. Saaxiibadeyd mid kamida ayuu booskeedii ku bedelay, kadibna guriga uu keenay. Sidaasaa Bareesha looga badbaadiyey. Ninka Kabiir ah waa nin aan caadi ahayn, qorshahan oo dhan ayuu cayaaray, hooyadiisna garab ayay ku siisay. Wuxuuna dhahayaa: "Aniga ma doonayo lacag yaryar, waxaan doonayaa hantida qoyskan oo dhan inaan la wareego. Qorshaheena waa sida sooyo ee aniga waxaan ka cabsanayaa qamrigaada inuu noo fashiliyo. Qamrigaada iska cab, laakiin is ilaali, ayaana la fahmin, qorshaheenana ha ku cayaarin. Caawa waad sigatay, Bareeshaana wayna arki lahayd." Haddaba labadoodii waxay ku fikirayaan hadda kadib inay ka taxdiraan. Dhinaca kaleeta Bareeshaa way soo baxaysaa, waxay arkaysaa Ninkii Rudrakash ahay oo cayaarayo game ayuu la cayaarayaa Sonia iyo weliba Saaransha. Kadibna meesha iska mareysaa. Qolka markay gasho waxay is leedahay, sideen ku ogaadaa inay Salajona hooyadii Salajona ahayd qoftii aan baarka ku arkay iyo haddii kaleeto Rudrakash hooyadiis inay ahayd iyo in kaleeto, sideen ku xaqiijiyaa? Markaasay is leedahay, hadday iyada ahayd, lacagtii uu Rudrakash siiyey way isticmaashay, sababtoo Rudrakash lacag ayuu siiyey markii xagga uu kasoo wadayay xalqadii hore. Markuu guriga keeno lacag ayuu siiyey, wuxuu dhahay, "Lacagtan hooyo isticmaal, sidaa doontad u isticmaal." Iyadana intay qiirootay ayay weelkeedii habsiisay. Marka hore lacagta way diiday, laakiin qasab ayay ku qaadatay. Bareeshaana qaada ayay tiri. Bareeshaa lacagtaas ayay soo xasuusatay. Waxay istiri, haddeeba iyo doqdan ahayd qoftii aan baarka kusoo arkay, lacagtii uu Rudrakash siiyey ayay isticmaashay ama wax yar ayay ka haysaa. Marka hadda hore waa inaan u tagaa oo lacagtaas soo hubsadaa. Way usoo galaysaa, waxay leedahay, "Hooye, lacag ayaan u baahanahay, arrin muhiim ayaa ii haysato, marka i deemi, anigaa gadaal kaa siinayo." Markaasay leedahay, "Lacagtii oo dhan Kabiir ayaan ku wareejiyey, laakiin si kastay ahaataba waan ku siinayaa, ee imisaad rabtaa, gabadheydiyey?" Markaasay dhahaysaa Bareeshaa, "Waxaan u baahanahay 25 lakh." Markaasay doqdii lacagtii soo bixinaysaa iyadoo xisaabinayso. Bareeshaana waxay is dhahaysaa, lacagtan oo dhanba haddii jirto tollow markaasi Rudrakash hooyadiis baarka ma aadin, waayo lacagtii oo dhan way hayaan waatana. Markaasay haddana qorshaha bedelaysaa, waxay leedahay, "Hooy, 30,000 oo rubis lee rabaa, lacagtan dhan ma rabo." Lacagtii ayay ka qaadanaysaa, waxay leedahay, "Isla beri baan kuu soo celinayaa." Markaasay Rudrakash hooyadiis waxay leedahay, "Tan faqiirnimo miyay kasoo kacday, lacag jeclaa? Markuu wiilkayga lacagtii siiyey ayayba kusoo oroday lacagtii." Markaasuu Kabiir dhahayaa, "Bareeshaa, lacag uma baahnay, adigay ku tijaabinaysaa lacagta inaad isticmaasho, baarkii lacagtii aad ku isticmaashay in kaleeta ayay kala hubsanaysay. Anigana qorshahan waan ka baarandega, waan ogaa inay arrinkan sameynayso, sidaas awgeed ayaan lacag faalsaa meesha uga buuxiyey si Bareesha aysan u fahmin." Bareesha iyadoo soo socoto waxay arkaysaa Sonia oo markaasi haysato ninkii Rudrakash ahay. Caradii ay u qabtay Rudrakash hooyadiisii, shakigii baaritaankii ay ku jirtay kusoo guuldareysatay, caradii ayay Sonia kaga dul dhacaysaa, way ku qaylinaysaa dhammaantood inta meesha gameka ku ciyaaraysay. Markaasuu Rudrakash dareemayaa in Bareesha ay caraysan tahay. Wuxuu dhahayaa, "Sonia, kama masiirsanide, wax kalaa jiray, bal ii sheeg maxaa ku hayo?" Waxay dhahaysaa, "Hooyada ayaan caawa baarka kusoo arkay iyadoo qamri cabayso." Haddaba xalqadda 284aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 285aad. Xalqadda 285aad waxay ka bilaabanaysaa subaxdii marka la gaaro. Bareesha intaan horta subaxdii la gaarin, habeennimo waxaa doodayaan Rudrakash iyo Bareesha. Bareesha waxay leedahay, "Hooyada ayaan baarka ku arkay iyadoo cabsan." Isagana wuxuu dhahayaa, "Taasi macquul ma ahan." Bareesha waxay dhahaysaa, "Anigaba marka hore inaysan macquul ahayn ayaan u malaynayay, laakiinse waa suurtagal, sababtoo ah markaan meesha tagay waan arkay, laakiinse haddana wax yar kadib waxaan arkay inay haweeney kale tahay oo iyada aysan ahayn." Markaasuu dhahayaa, "Arrinkii muhiimaha aad ku dabagalaysay miyaad hooyadii ku qaldaysaa? Maskaxdaada waxaase ku jahawareeranin, mashquulkana ka dhaaf maskaxdaada. Ay markaasi arrinkeena iyo nolosheena aan diiradda saarno." Intaas kadibna muuqaalo romantic inuu la wadaago ayuu isku dayayaa, laakiin iyada way xishoonaysaa, waxaana dhahaysaa, "Isii daay." Waxaa dusha sare ka arkaysa Sonia. Soniana waxay dhahaysaa, "Waxaan jeclaan lahaa wiil Rudrakash oo kaleeto inaan helo oo markaasi sidan oo kaleeto aan jecel oo la wadaago." Subaxdii marka la gaaro, qoyskii quraac ayay u fadhiyaan. Maama Shardaa quraac mid ma rabto, waxay leedahay, "Waan baxayaa, mandarkan aadaya, waan soo duceynayaa, maadaama labadayda wiil ay maanta xafiis u socdaan, gaar ahaan Kabiir maanta waa maalintii ugu horeysay uu xafiiska aadayay." Kadibna labadii wiil, Kabiir iyo Rudrakashba, way ka duceysanayaan Maama Shardaa, iyadiina way baxaysaa. Dhinaca kaleeto ahaana waxay baadigoobaysaa laptopkeedii. Labadii wiilna way baxeen, Kabiir iyo Rudrakash xafiiskii ayay aadeen. Ahaana laptopkii markay weyso waxay weydiinaysaa walaasheed Mishkaa. Mishkaana waxay u sheegaysaa in Rudrakash uu hadaayi baadigoobay laptopka, isagana uu qaatay. Markaasay Ahana waxay leedahay, "Laptopkayga waxyaaba aniga ii gaar ah ayaa iigu jiro, qof kaleetana iga arka ma rabo." Way soo erdaysaa, Waxay arkaysaa Kabiir oo laabtoobkii gabadhan la xarbinayo. Markaasna Rudrakash ayaa la jooga, wuxuu dhahayaa, "Kabiir, faylalkii aan dir ku dhahay ma dirtay?" Kabiirna wuxuu dhahayaa, "Haa, waan diray walaal." Kadibna ahaana Rudrakash ayay qabsanaysaa, waxay leedahay, "Maxay tahay sababta aad Kabiir ugu dhiibtay laabtoobkayga?" Wuxuu dhahayaa Kabiir, "Laabtoob cusub ayaan u dalbay, inta ka horeysana kaaduu sii isticmaalaya." Kabiir wuxuu daawanayay sawirada shidan ee gabadhan ay leedahay. Laabtoobkii ayay kasoo qaadanaysaa, waxayna dareemaysaa in sawiradeedii qarsoona uu daawanayay si qarsoodi ah. Markaasay ku qaylinaysaa, waxay leedahay, "Mar dambe sawiradeeda dambe iyo wax aniga i gaarka iyo laabtoobkaygaba kuguma arki karo." Laabtoobkeedii way qaadatay. Markaasuu hoosta wuxuu ka leeyahay, "Dhab ahaantii gabadhan way shidan tahay sawiradeedii markaan daawaday." Haddaba dhinaca kaleeto, gabadhii Barisha ahayd fursad weyn ayay u aragtaa in guriga laga kala tegay oo Rudrakash iyo Kabiir iyo xafiiskii aadayeen, Maama Shardaana ay maqan tahay. Waxayna istiray, "Hadeer ayaan baaritaan samayn karaa si aan wax walba u hubsado." Waxay imaanaysaa qolkii ay degneyd Rudrakash hooyadiisii Salajona. Armaajaday baaraysaa, waxay ku arkaysaa dhala qamri ah. Duqdii ayaa meesha imaanaysa, waxay leedahay, "Maxaa halkan ka samaynaysaa, Bareesha?" Bareeshana waxay leedahay, "Qamrigan dhalada dhala qamri ayaan halkan ku arkay. Dhaladan qamriga maxay halkan ka samaynaysaa? Bal ii sheeg." Markaasay leedahay, "Maxaan ka garanayaa? Qolkan intaan aniga soo degin ka hor dad kale deganaa, amay dadkaas isticmaaleen?" Bareesha waxay leedahay, "Dad kale ma isticmaalin, kolley qofkii isticmaal hadaa la ogaanaya." Bareeshaha gabadhii shaqaalihii u wacaysaa, way weydiinaysaa. Gabadha shaqaalahana waxay leedahay, "Maanta ka hor dhaladan qabriga halkan kuma arag." Bareesha way iska dhaqaaqaysaa. Waxay dareentay dhalada qamriga in Rudrakash hooyadiis ay ku cabtay, meesha ku qarisay. Kadibna Rudrakash hooyadiisii waxay wacad ku maraysaa inay Bareesha neefta ku xirayso. Waxay wacaysaa Kabiir, waxay u sheegaysaa in Bareesha ay dabagal ku hayso, taas beddelkeedna iyada ay Bareesha ka hortagi doonto. Kadib waxay sameynaysaa waxbay cunto yar ayay sameynaysaa, qoyskii u sameynaysaa, laakiin midii Bareesha ay ugu talagashay ayay wax sun ku daraysaa. Bareesha markay cuntona way mantagaysaa, qolkii ku ordaysaa dhanka suuliga iyadoo mantag uu hayo. Intaas kadibna waxay dhacayso inay dhahdo duqdii, "Bareesha uur ayay leedahay." Maama Shardana waxay dhahaysaa, "Bareesha uur hadday leedahay haddii kaleba aan ka war sugno iyada xaqiijinteeda." Iyada ayaana Rudrakash iyo qoyska dhan u sheegayso. Markaasi ayay duqdii Rudrakash hooyadiis ahayd oo Sarojona la dhahay waxay dhahaysaa, "Maama Sharda qorsheyga iguma caawinaysay, waa inaan qorshe kala degaa." Qorshaha kale la imaanaysa wuxuu yahay, Saaransho ayay ku diraysaa Bareesha. Waxay leedahay, "Saaransho wiilkaygiyo, hooyada Bareesha uur ayay leedahay, cunigaas ay caloosha ku wado ayay adiga kaa jeceshahay, markay dhashaan adi way ku nacaysaa, ogow." Hadalla noocaas ayay dhahaysaa. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa iyadoo duqdan ay leedahay, "Bareesha, aniga dabagal igu bilowday soo ma ahan? Waa ballan inaan farxad kuu diido, noloshaadana aan markaasi murugo kusoo biiriyo." Haddaba xalqadda u dambeysa ayaan gudagalaynaa, waa xalqadda maanta oo cusub, waana xalqadda 286. Waxayna ka bilaabanaysaa isla meeshaas ay ku dhammaatay. Bareesha ayaa sugaysa wiilkii Saaransho ahay, mana imaanin, oo waxay u sugaysay inay wax barto, mar walbana casharadii iskuulka iyo markaasi guriga ku bartaa. Saaransho markay weysa ayay soo baxaysa si qolkiisa ay uga baadigoobto. Waxyaabihii uu Saaransho ku ciyaaray oo meesha la dhigay ayay Bareesha ku kufaysaa. Kadibna iyada waxaa dhigtay duqdan ayaa dhigtay, shirqool weeyey. Markaasi duqdii markay meesha timaado waxay leedahay, "Wiilka Saaransho ayaa waxaan ka dambeeyay, waan ogahay, isagaa dhigay." Markaasay Saaransho canaananaysa, waxay leedahay, "Waryaa Saaransha, hooyada uur ayay leedahay ayaan ku dhahay, waad masiirtay miyaa? Hooyada inaad dishaad ugu talagashay, cuniga caloosha ku jiraad ka masiirtay." Iyadoo wiilkii u gacan qaadayso ayay Bareesha caroonaysaa, waxay leedahay, "Jooji, wiilkayga marnaba been ma sheegayo, waxa aad sheegaysidna muxuu yahay?" Rudrakash ayaa soo socda. Duqdii markay Rudrakash aragto ayay dhulku isku ridaysaa. Waxay leedahay, "Bareesha ayaa i kala tuurtay." Rudrakash intuu caroodo ayuu dhahayaa, "Bareesha, yaa awood kuu siiyey hooyaday inaad kala tuurtid?" Bareesha waxay leedahay, "Ma kala tuurin, waa beenteed." Meesha muran iyo dood ayay ka bilaabanayso. Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Waa inaad hooyaday hadeer raali garaysaa, isla hadeer weliba." Bareesha way diidaysaa. Maama Shardaa ayaa imaanayso meesha. Waxay leeysaa, "Bareesha, ii sharax maxaa dhacay." Gooni ayay u baxayaan. Wax walboo dhacay ayay Bareesha u sheegaysaa Maama Shardaa. Kadibna Maama Shardaa waxay dhahaysaa, Baresha, waxaad ogaataa Rudrakash muddo sanado badan ayay hooyadiis ka maqneed, jacaylka hooyadiis ayuuna u baahan yahay. Hadeerna kuma aaminayay. Haddii aad doonaysid inaad duqdan sirteeda soo saartid, waa inaad raali garaysaa Rudrakash, siduu rabana aad u samaysaa, dabagalkaadana sii wad. Caddeyn cad markaad heshid ayaad wejigeeda dhabtaa banaanka keeni kartaa, sababtoo ah Baresha waxay Maam Sharda u sheegtay inay duqdan ku aragtay baarka iyadoo cabsan. Haddaba Baresha daawadii ayay usoo qaadaysaa, sababtoo ah Rudrakash hooyadiisii waxay iska dhigtay qof xanuun jug weyn soo gaartay. Kadibna daawadii ayay meesha ka marmarinaysaa, waxayna leedahay: "Hooy, iga raali noqo, qalad ayaan kaa galay. Rudrakash, adigana hooyadaa waan raali gareeyay iyo ogow." Kadibna maxaa dhacay? Ninkii Rudrakash ahay guduhu soo galay. Bareesha ayaa isagoo keligiis doodayo ayay Bareesha usoo galaysaa. Waxay dhahaysaa: "Hooyadaa waan raali gareeyay iyo weli miyaad ii caraysan tahay?" Wuxuu dhahayaa: "Maxaa kugu kalif inaad sidaas ula dhaqantid hooyaday?" Wuxuu dhahayaa markaasay Rudrakash: "Inaan kula hadlaa rabaa, fadlan i dhegeyso," ayay dhahaysaa, laakiin isagii wuu tagaya isagoo caraysan. Kadibna Bareesha waxay isku dayaysaa Saaransha inay la hadasho. Saaransha wuu oynayaa, wuxuu dhahayaa: "Hooy, Rudrakash hooyadii sidaasay dhahday. Waxay tiri Maama Bareesha kuma jeclaanayso, wiilkii caloosha ku wada ayay kaa jeceshaa, hadalla noocaas ayay tiri hooy, sidaas ogow." Markaasay Bareesha dhahaysaa: "Qof kaleeto wuxuu kuu sheegay weliga ha aaminin, aniga sidaan kuu sheego ku dhegno, adigaan ku jeclahay, cid aan adiga kaa jeclahayna ma lahan." Intaas kadibna Kabiir iyo hooyadiisii way dabaaldegayeen, qamri ayay cabayaan, guusha maanta ay gaareen iyo Bareesha siday Rudrakash ay ugu direen. Kadibna maxaa dhacayo? Waxay leedahay caawa Bareesha iyo Rudrakash islama seexanayaan, laba qol ayay kala jiifanayeen, way isdagaaleen. Markaasuu Kabiir dhahaya: "Hooy, weli Bareesha ma aadan baranin." Ninkii ka Rudrakash ahay kataar ayuu garaacaya xanaaq awgiis. Kadibna farta ayaa dhaawac yar kasoo gaaray, dhiig ayaa ka imaanaya. Sooniya waxay isku dayaysaa inay fartaasi ka daaweyso, laakiin isagii ayaa ka diidaya. Bareesha ayaa meesha imaanayso, waxay soo wadaysaa Rudrakash, qolkii soo gelinaysaa. Sooniya waxay dhahaysaa: "Maxay tahay sababtan Rudrakash mar walba u jeclaanayo inaan agtiisa joogo? Rudrakash la ag joogiisa ayaan ka helaa aniga, waxaanba u malaynaya inaan Rudrakash jeclaada," ayay leedahay Sooniya. Gabadhii Bareesha ahayd iyadaa gacanta ka daaweynayso Rudrakash. Rudrakashna wuxuu dhahayaa: "Waan u jeedaa maseerkaada." Waxay leedahay: "Anigoo kaliya ayaa xaq u leh inaan ku daaweeyo, naag kaleeto kuma taaban karto." Waxay leedahay: "Dagaalkeena intaasoo ku dhammaado, hooyadan waa raaligareeyey, maxay tahay xanaaqa kaa muuqdo?" Labadooda way heshiinayaan. Halkaasi markaasi ay muuqaalo romantiga ku wadaagayaan, isagoo weliba dhahay: "Aniga xitaa iga raali noqo, markii hadaayay waan kugu qeyliyey." Wuxuuna ka shuminayaa daamanka ama dhabnaha. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu mar kaleeto shumiyo, markaas ayay diideysaa, way ku qosqoslaysaa. Halkaasay labadoodii ku kaftamayaan, habna isku siinayaan. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda maanta ee cusub oo ah xalqadda 286. Beri aan sugna marka xalqadda cusub oo ah xalqadda 287 iyo waxa dhici doono, yaa guuleysan doono, ma Bareeshaa mise Rudrakash hooyadiis oo laadrad weyn ah, Kabiirna oo la jiro? Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.